Qoraxdo aroortii qaar la soo baxdoon aan caad ku qarinba qumano qabadeed leede. Nabi Yuusuf quruxdii qaadirkeenu siiyad anaa qaybka wadatayo khayrka ku dhaaftee. Bam bam.
Haddaan qado anfaaciga, anfaaciga ah, haddaan qado anfaaciga, anfaaciga ah, aadan kugu qabo alelehe. Waa mid ka mid ah heesaha ay dib u qaaday fanaanada codka dabacsan Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan. Waa tuma fanaanada codka dabacsan ee Xamdi Bilan? Xagee ayay ku dhalatay fanaanada codka dabacsan Xamdi Bilan? Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa inta barnaamijkan uu soconayo maxay ku bilowday Xamdi Bilan marka ay kusoo biireysay masraxa fanka. Sidoo kale waa kuma fanaaniinta horey ay taageerto fanaanada Xamdi Bilan? Sidoo kale saaxiibada, waxaa barnaamijkan ku daawan doontaan yaa ku garabsiiyey Xamdi Bilan inta ay kusoo biireen fanka. Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan in ay kala tageen saygeeda. Sidoo kale maxaa ka dambeeyey sababta ay u tagtay gudaha wadanka Turkiga? Sidoo kale saaxiibada, waxaan idiin soo gudbin doonaa xog ku saabsan fanaanada codka dabacsan ee Xamdi Bilan, waxyaabaha dabcan ee ku saabsan gaar ahaan jacaylka, maxay ka aaminsan tahay fanaanada Xamdi Bilan. Intaasi inka badan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe gareysa, sidoo kalena aad laagtan uga caawisaan. Waana mahadsantihiin. Kusoo dhawaada fanaanada codka dabacsan Xamdi Bilan taariikhdeedii.
Cawooy maalin baa la yiri, cadooy gudcur baa la yiri, cidlooy wehel baa la yiri. Cawooy maalin baa la yiri, cadooy gudcur baa la yiri, cidlooy wehel baa la yiri. Ammaanadu waa culays cirkiya dhulku diidayo, carana wax la yiri, wax la yiri gudee. Wada caashaqan ihelay, ihelay, cid kale loo dooni maayo, cilmiga hal lagu dhigay, caqliga kaashabaa.
Waayahay saaxiibada, haddii aanu ku bilaabno fanaanada codka dabacsan Xamdi Bilan, magaceeda saddexaad waxaa la yidhaahdaa Xamdi Axmed Cali, loo garan ogyahay Xamdi Bilan. Runaantii fanaanada Xamdi Bilan waxay sheegtay fanka inta aysan kusoo birin ka hor, inta badan ee qofka ama marka uu fanka ee dabcan aad kusoo biiraysid, laba shay ayaa loo galaa. Midka koowaad in dabcan hadda jeceyl dartiisa aad u gasho, sidoo kalena aad u gasho in markaasi daljacayl iyo heesaha wadaniga inaad jeceshahay ama hidaha dhaqanka. Xamdi Bilan waxay sheegtay in fanka shaqo iyo shuqul toona mida aysan ku leh, laakiin waxay sheegtay fanaanada Xamdi Bilan inay ku bilowday ciyaar dhaqameed ama dhaanto loo yaqaano. Waxaana sidoo kaleeto ay sheegtay in iminkan ay ka mid tahay fanaanada ugu shidan ama fanaanadaha inta badan loo taageero ama taageeraha inta badan la siiya. Bal ugu horeyntii Xamdi Bilan ha inoo sharaxdo fanka waxa ay ku bilowday, sidoo kale ciyaar dhaqameedka ama heesaha bilowga fanka Xamdi Bilan.
Fanka hees kuma bilaabin oo ciyaar dhaqameed ama hidii dhaqan aan ku bilaabay. Kooxada magaalada ka jirtaan markaas la shaqeyn jiray. Xilligii dambena dhaantaan ku bilaabay inaan.
Waad garanaysaa heesaha dhaantooyinka?
Heese dhaantooyin oo anigaan qaadaya jiraan. Oo wiilal la qaaday jiraan. Kadib kaban inaa meelaha oo qaaciga oo fanaaniinta iskugu timaado ku heeso. Markaas kabacdi laygu dhiirigeliyay inuu macnaha codkayga uu banaanka yaalo oo markaas heesi karo.
Oo heesi karto.
Oo fanaanad banaanka.
Waayahay saaxiibada, meel kasta ha joogtaan aad baan idin salaamaya mar kale. Runaantii fanaanada Xamdi Bilan waxaa jira heese badan ay qaaday. Sidoo kale Xamdi Bilan waxaana la aaminsan yahay in heesaha ay ku luuqeynayso, heesaha ay qaadayso inay yihiin kuwo aad iyo aad markaasi u dabacsan. Sidoo kale fanaanada Xamdi Bilan waxaa aad iyo aad markaasi dabcan la jecel yahay inay qaadaba heesihii hore. Dabcan.
Qof kasta oo fanka marka uu kusoo biirayo, waxaa jira dad ee dabcan ku garabsiiyo, ama fanaanin ha noqdaan ama dabcan laxamiisayaal ha noqdaan ama ha noqdaan dad markaasi ee shaqo ku leh fanka. Hadda fanaanada Xamdi Bilan waxay markasto ee dabcan leedahay, aniga ahaanteyda waxaa igu garab istaagay xilliga fanka aan kusoo biirayay Ustaad Subxaayo. Waxayna leedahay mahadcelin ayuuna igu mudan yahay dabcan Ustaad Subxaayo oo inta badan aad wada garanaysaan. Subxaayo ayaa ka mid ah dabcan dadka inta badan musicianka ee qeybta fanka u qaabilsan, waxaana inta badan jira fanaaniin badan ayaana inta badan u mahadcelisa Subxaayo, balse Xamdi Bilan ayaa si gaar ah u mahadcelinaysa dabcan muusigiyaha ama muusigiistaha weyn ee ninka lagu magacaabo Subxaayo.
Waxaan aada uga mahad celinayaa inaan heerkan soo gaaro, inkastoo maaragta heerkii aan rabay aan weli gaarin.
Si wanaagsan.
Laakiin ustaadkayga oo aadka igu qaaliga ah, Ustaad Subxaayo, aad baan u salaamayaa. Ustaadkayga waxaa waay garab badan uu igu siiyey fanka. In garab lagu siiyo ma si kale kuma socon kartid.
Si wanaagsan.
Dhan waliba aad baan uga mahad celinayaa. Fanka waxaa igu dhiirigeliyo kale wiil oo la dhaho Guled Sibriya Afrax, isagana waa salaamaya.
Maasha Allah.
Abwaano badan oo waxaa jiraan oo garab igu siiyey, ayagoo dhan waa salaamaya.
Si wanaagsan.
Waayahay, haddii dabcan Subxaayo u mahad celisay Xamdi Bilan, dabcan ugu horeyntii waxaynu aadaynaa dhanka dabcan xaggee ku dhalatay Xamdi Bilan. Dad badan ayaa se isweydiinaya, Xamdi Bilan xaggee ayay ku dhalatay? Ma magaalada Muqdisho ee ku dhalatay? Waa maya. Ma magaalada Kismaayo ku dhalatay? Waa maya. Ma magaalada Hargeysa ku dhalatay? Waa maya. Ma magaalada dabcan Gurceel miyay ku dhalatay? Waa maya. Ma magaalada Cadaado ayay ku dhalatay? Waa maya. Dadka badan ayaan isweydiinayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin ma magaalada Baydhabo ayay ku dhalatay? Haddaba intaasi oo idil maaha, laakiin waxay ku dhalatay gobolka Mudug. Bal ha inoo sheegto Xamdi Bilan goobta ay ku dhalatay, weliba deegaankeeda.
Waa mahadsan tahay. Horta ugu horeen Xamdi Bilan waa Xamdi Bilan, waa naanaysteeda. Xamdi Axmed Cali waa magacaygo saddexan. Taariikhdeedana dee waa waxaan ku dhashay aniga gobol oo la dhaho Mudug, Xamarna oo ku barbaaray. Marka fankana waxaan xilli horaan soo galay.
Waayahay, alalehe waa ka Xamdi Bilan waxay ku dhalatay gobolka Mudug. Haddii aynu eegno, fanaaniin badan ayaa jira oo Xamdi Bilan ay taageerto. Haddaba fanaanada Xamdi Bilan waxaa jira fanaaniin badan ay taageerto, waxaana ka mid ah Khadra Daahir Cige iyo weliba Xabiibo Xasan Tooxow. Haddaba aniga qudheyda waan aaminsanahay labadan fanaan. Bal qudheeda ha inoo sheegto labada fanaan oo ay aaminsan tahay oo ay taageerto fanaaniinta.
Qof walba, fanaan walba fanaan uu taageeraa. Marka aniga Xabiibo Xasan Tuuxo waa taageeraa, waana jeclahay heesaheeda, waa jeclahay codkeedana, sidoo kale waan jeclahay.
Si wanaagsan.
Marka sidaas darteed, maadaama fanaanadii aan taageero u ahaayo, waxaan jeclahay heesaheeda inaan soo cusboonaysiiyo.
Si wanaagsan.
Kuwo kalena wadaday kusoo jiraan.
Alalehe waa kaa saaxiibada. Sidoo kale Xamdi Bilan waxa ay muddooyinkii ugu dambeysayba baraha bulshada la hadal hayay inay kala tageen ninkeedii ama sayigeedii. Runaantii arrintan run weeyaan, wayna kala tageen, laakiin iminkan waxay joogtaa gudaha wadanka Turkiga. Waxaynu leenahay kolley haddii aad midkaasi kala tagteen, mid qeyr qaba Allaha ku sahlo, walaal macaan, walaashay macaan. Saaxiibada, taariikhdeeda kooban intan ayaan kusoo gabagabeynaya fanaanada codka dabacsan ee Xamdi Axmed Cali, Xamdi Bilan. Waxaan idinka codsanaynaa saaxiibada in YouTube-ka Rashka Truelove noo subscribe gareysaan, sidoo kalena like-ta hadda like-ta nooga caawisaan. Haddaba subscribe-ka waa free weeyaan dhankeena, laakiin anaga muhiim ayuu inoo yahay. Waana mahadsantihiin 100%. Waxaana sidoo kale taan idin leeyahay, haddaba yaase jeceshihiin in aan idiin soo gudbiyo markan taariikhda? Hadda fanaan kasto ayaa soo qaban karaysa. Hadda fanaaniinta reer Muqdisho, fanaaniinta reer Hargeysa, fanaaniinta reer Nairobi, kuwa dabcan London jooga, kuwa gobolada jooga, dhammaantooda waan idiin soo gudbin doonaa midka aad jeceshihiin. Waana mahadsantihiin.